Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Muqdisho oo degan kadib khilaaf hareeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa lagu ammaanay. Siyaasiyiin ka tirsan xubnaha mucaaradka ah oo ka faa'iiday khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ku hobtay hub. Maamulka Galmudug uu kala wareegay dowlad goboleedka Puntland oo ilaa iyo hadda aan la garanayn halka ay jaaniya cirib dhigeen, kuna maqan wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Al-Shabaab oo fariisimo cusub ka samaystay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo inta badan barihiisa bulshada ku faalaynaya khilaafyadii dhex maray madaxda dowladda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu buuqday jiidaha hore ee dagaalka isagoo ku labisan dareyska ciidamada, ururada ka soo horjeedana guulo ayay ka sheegteen dagaalada. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa degan kadib khilaafyo dhex maray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmo xaaladdu kacsanayd, islamarkaana mas-uuliyiintu midba kan kale u jawaabayay, warqadana la iska soo dabamarinayay, ayaa waxay hadda u muuqataa xaaladdu mid degan, islamarkaana shacabku ku laabaqowsadeen qaabka wax u socdaan. Xaaladda ayaa degtay kadib markii magaalada Muqdisho ay galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor ayaa kasoo kicitimay dhankaas iyo Dhuusamareeb, isagoo tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Lafta Gareen ayaana daqiiqada kadib halkaasi isna ka degay, isagoo Turkiga ka ambabaxay. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay bilaabeen kulamo isdaba jooga oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay kulamo kala duduwan la qaateen xubnahan. Kulamada inta badan waxaa lagu faaleynayay xaaladda guud ee dalka, siyaasadahan isdiidan, ammaanka, qalqalka jira iyo qaabka wax loo hagaajin karo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo isagu majaraha u haya arrimaha doorashooyinka iyo ammaankooda ayaa si adag waxa ugu adkaysanayay in isagu uu waddanka hogaaminayo, islamarkaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u furnayn wax tillaabo ah oo u qaadi karo. Hogaamiyaasha labada maamul ayaa si toosa waxay ugu sheegeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin madaxda ugu sarreysa dalka, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka heshiiyaan khilaaf walba oo labadooda soo dhex galaa. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in aysan dhici karin in hal qof uu maamulo waddanka, islamarkaana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo qaabkii loo hagaajin lahaa xaaladda guud ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa aqbalay tallaabadaasi ay soo jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay la kulmeen ayaa waxaa xoguhu tibaaxayaan in si toosa ugu sheegay in uu soo dhoweynayo heshiis walba oo la gaarayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu mas-uuliyiintan ka dalbaday inay u yeeraan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana meesha laga saaro khilaafyada jira. Balse mas-uuliyiintan ayaa culays waxay kala kulmayeen xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xaal wuxuu socdaba, kulamaduna ay isdaba socdaan, waxay u muuqataa Muqdisho hadda mid degan, islamarkaana dadka shacabka ay ku reynreynayaan sida wax u socdaan, iyadoo meesha ay ka baxeen warqadihii iyo khilaafyadii xoogganaa ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda Muqdisho ee degan iyo isbeddelka dhan walba ah ee ka jira waxaa lagu ammaanay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo waqti iyo maalba u huray sidii loo joojin lahaa dhammaanba khilaafyada hareeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in hadda mas-uuliyiintaasi ay lagu tilmaami karo inay badbaadiyeen guud ahaanba dowladnimada dalka, islamarkaana meesha ay ka saareen wax walba oo walaac keeni karay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha hogaamiye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay in wakhtiga ugu badan ay geliyeen sidii la isugu keeni lahaa labada mas-uul. Labada mas-uul kulamo ayay yeesheen, haddana waxau xaal ku muuqdaa in uu u socdo sidii loogu talagalay. Madaxdan ayaa waxay Muqdisho joogayaan tan iyo inta si toosa ay isku dhexgelayaan mas-uuliyiinta iyo xafiisyadooda, islamarkaana meesha laga saarayo wax walba oo loo arki karo inay culays ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda rajadu way sii wanaagsan tahay in xafiisyadu si toosa isku sii dhexgalaan, islamarkaana ay noqoto wada shaqayntoodu mid sare u kacda. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana markii ugu horreysay si toosa u garnaqsaday kadib markii ay ishor fadhiisteen, waxaana garnaqsigaasi keenay in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan, iyadoo xaaladda guud ee dalka hadda lagu tilmaamayo mid aada u degan, islamarkaana la isku hadlayn karo. Mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka ayaa la sheegay inay ka faa'iideen khilaafka u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, halka xubno ka tirsan golaha wasiiradana khilaafkaasi ay ku hobteen. Xubno ka mid ah Musharaxiinta mucaaradka ah ee kuraasta kala duwan ee baarlamanku ka mid yahay aqalka sare iyo sidoo kale madaxtinimada dalka ayaa la sheegay inay ka faa'iideen khilaafkaas oo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnahan ayaa qaybtood waxay ka faa'iidaysteen fursadihii bannaanaa kadib markii xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay si toosa u dhexgaleen khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda. Xubnaha ilaa iyo hadda aadka loo sahdaaliyey islamarkaana loo hadalhayo in ay ka dhex faa'iidaysteen siyaasadan cakiran iyo khilaafaadkan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaan ahaa islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha soo noqday, waana xildhibaan ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka. Inta badan waxa uu warbaahinta ka weeraraa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda, waxaana hadda la sheegay inuu ka faa'iidaystay khilaafkii soo dhexgalay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafkaasi waxaa isagu ku haftay islamarkaana dhex galay iyadoon la malaysanayn wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Alcadaala oo loo arkayay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo siyaasadda mustaqbalka leh ayaa waxa uu si toosa u dhex galay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana khilaafkan uu aad uga soo dhex muuqday Alcadaala. Inta badan sawirada iyo muuqaalada laga helay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya intii uu khilaafku jiray waxaa garab taagnaa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, isagoo loo arkayey in tani ay dhibaato ku noqon karto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horey ulama uusan dhacsanayn siyaasadaha wiilkan siyaasadda ku cusub ee Alcadaala, balse waxaa ka gadaysay Villa Soomaaliya, waxuuna u arkayay Alcadaala inuu garab iyo gaashaanba ka helayo Villa Soomaaliya si uu ugu soo baxo xildhibaanka, islamarkaana Dhuusamareeb uu noqon karo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama uu arkayey in uu garab ka helayey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyihii xilka laga qaaday ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse Alcadaala ayaa hadda waxa u muuqdaa inuu ka rajo dhigay inuu isku sharxo xildhibaan, waxaana la sheegay Cabdiraxmaan Odowaa oo ka faa'iidaysanaya fursaddan usoo baxday inuu soo dhoweeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu kasoo kicitimay magaalada Dhuusamareeb islamarkaana Muqdisho uu kasoo degayey. Alcadaala kama uusan soo dhex muuqan soo dhoweyntii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Taas beddelkeeda waxaa garoonka kaga hortegay islamarkaana kasoo dhex muuqday Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa xildhibaanka 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey. Sidoo kale wasiir ayuu kasoo noqday xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda la leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa inuu ka fursad badan yahay marka la fiiriyo Alcadaala, maadaama Alcadaala uu ku cusub yahay siyaasadda, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorne inta badan uu daneeyo dadka siyaasadda waaye aragga ku ah wax badan kusoo jiray. Qoorqoor ayaa wuxuu hogaamiyaa koox la magac baxday Waaye Arag, waxaana uu u arkaa Alcadaala iyo xubnaha kale ee siyaasadda ku cusub inay ku hafan karaan xiliyadan oo kale siyaasadaha isdiidan. Haddana waxaa aada loo hadalhayaa in Alcadaala ay kaalintiisii baarlamaanka halkaasi ku dhuntay, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay isku soo dhowaadeen. Haddana Alcadaala ayaa loo arkaa in mar dambe aysan aamini karin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Gaadiid kuwa dagaalka ah iyo kuwo kale oo loogu talagalay saadka ciidamada oo kor dhaafaya 10 gaadiid ah ayaa dhowaan Galmudug waxay kala wareegtay Puntland, waxaana gaadiidkaasi si toosa loogu wareejiyey wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Waxaana loogu talagalay gaadiidkaasi in lagu taageero ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo dagaalo kula jira Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug ayayna dagaaladaasi ka soconaya. Balse ilaa iyo hadda lama oga halka ay jaaniya cidhib dhigeen gaadiidkaasi, waxaana ugu wardambeysay markii magaalada Gaalkacyo laga galbiyey, islamarkaana lasoo helay muuqaalo iyo sawirro muujinaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo hubkaasi lagu wareejiyey. Sawiro iyo muuqaalo aada loo wadaagay maalmahaasi waxay muujinayeen Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Sanyare oo hubka ku dhegan islamarkaana gaadiidka korkooda saaran. Balse xilligaas wixii ka dambeeyey muuqaal lasoo helay ayaa muujinayay gaadiidkan oo la gelbinayo dhex marayana gudaha magaalada Gaalkacyo, isagoo si toosa gaadiidkan ugu gudbay qeybta dowlad goboleedka Galmudug ee Gaalkacyo. Xilligaasi wixii ka dambeeyey lama helin sawiro iyo muuqaalo dambe oo gaadiidkaasi iyo wax dambe oo ku saabsan gaadiidka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlaya gaadiidkaasi shanqartiis dambe lama arag, halka uu ciidamo uu geeyey iyo halka gaadiidkaasi la geeyeyna ilaa iyo hadda lama oga. Aad ayaa loo hadalhayey 24kii saac ee lasoo dhaafay gaadiidkaasi iyo halka ay jaani cidhib dhigeen, iyadoo dagaalada ka soconaya gobolka Mudug koonfurtiisa ay noqdeen kuwo sii joogtaysma.
Waxaana halkaasi la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tageen, islamarkaana deegaano cusub ay deegaansadeen. Al-Shabaab ayaa waxay xoguhu tibaaxayaan in ay fariisteen, islamarkaana fariisimo cusub ka samaysteen deegaano dhowr ah oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ilaa iyo hadda la ogyahay Al-Shabaabku inay deegaansadeen islamarkaana ay fariisteen ayaa waxay ahaayeen kuwo hore ay kula dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la sheegay in xubnahan iyo ciidamadan hadda ay halkaasi dagaalo ka wadaan. Deegaanka Sirgo oo duleedka ka ah magaalada Xinlabi ee gobolka Mudug, koonfurta gobolkaasina dhacda, ayaa hadda waxaa la sheegay Al-Shabaabku in ay soo deegaansadeen, waxaana dhowr kilomitir ay isku jiraan meesha ugu dambeysay ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ilaa iyo hadda kama hadlin sida wax u socdaan iyo qaabka dagaaladaasi ay wajahayaan. Ugu dambeyntiina, dagaalada ka socda waddanka Itoobiya ayaa u muuqda kuwa siilaba jibaarmay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ku labisan dareyska ciidamada ayaana tegay jiidaha hore ee dagaalka. Waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidamada waddanka Itoobiya kuwa militariga ee jabku soo gaaray ayuu sidoo kale u laabqaboojiyey. Waxa uu sheegay inay soo socdaan ciidamo kale oo dhowaan tababar loo soo xiray, islamarkaana ay dagaalka qayb ka noqon karaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wuxuu ugu labaqoojiyey xubnahan in dowladda federaalka Itoobiya ay ogtahay, islamarkaana ay garab taagan tahay. Dagaalada ka soconaya waddankaas Itoobiya ayaa u muuqda kuwa maalin maalin ka dambaysa sii xoogaysanaya, islamarkaana loo calaayahay. Warka Waddanka TV na waa intaasi. Nabadgelyo.